Dhegeystayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada qaybtii 18aad ee sheekada Xurmadaran iyo Xariir Dumar. Waana fikraddii Xayir Cali Rooble.
Kala toosiya gurigan carfisida meesha aan saartana tiil dafta, qof kale ma dafin. Intee ula oroday macalinka ku imaana ay dhaheen aniyaa waxaa maqli jiray silac kunool 30 guurstaa dhaanta mana guursanooyi keenin ahaana cariga anaa ka lahay. Macalinkaa soo socday, bal wuxuu sheego aan aragno maanta. Laakiin macalinkan taleefon le kala hadli karaaye, maxaa iga soo doonaa? Qadkana waaba iska xiraaba ileen waa ogtahay noo qadka saf aa lagu jiraa. Maxaa rafaadka sigeli? Qadka dhan waa iska xiraa, xagga iska dhigaa. Hee, albaabkana waaba la garaacooyaahe. Yaa waaye? Yaa albaab garaacay?
Wow, Saabrin, waa aniga.
Walahi asi waa yaa imaaday. Soo dhawow, soo dhawow ustaad, caafimaadka badan, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowahay. Waa waxaa waaye alxamdulilah. Maanta waxaa waaye maalmaha kale ka duwan. Marka runtii waa dhowahay, waana kaa qabaa soo dhaweynta. Aad waa mahadsan tahay, hooyo.
Soo dhawow ustaad, gudaha soo gal, qolkaas fadhiga waa kana, qolkan iridkan soo gelay.
Hay, aad waa mahadsan tahay, waa aad waa mahadsan, waa kaaga mahad celinaa.
Haye, sii fadhi ustaadoo, yaa biyaa kuu keenaaye, sii fadhi.
Waxba is dhibin, waxaa waaye waa wax walbaba waxaa waaye an hadda waxaas waxbaba dee wax isku dhibin, sheekada iyo dee yaa ii muhiima.
Maya, maya.
Waxba isku dhibin.
Ceeb caaleed, qof dhanoo guriga imaado, haddana ani macalinkeygii inaan biyihii shaah labadaba waa kuu keenaa, ma fahante? Dalboo dooqaada ka cayaar.
Ana ujeedkayga horta biimaa maanta waa inaad jecelkaygu sheegtaa. Canugtan telefoon sidaan ugula hadlaa horta waa horta habeen dhoweyd waxaa waaye way diyaarsanayd, maantana gurigay bay igu casuuntay, ma garat? Markaa soo dhowtahay, laakiin hore waxaa loo yiri mataqaanaa naf jecel hayo maharsate aa la yiri, mogtahay? Maanta waxaa waaye.
Ustaad, haye, waa keena biyo, waa keenay, waan isla hadlaysahay, kheer ma jiro le?
Ha, me alxamdulilah, waxaa waaye farxad layga tambaatay maantana. Waxaa waaye maanta dee waa maalin kale aniga ii tahay runtii. Marka waa wax kale ma jiraan, aad iyo aad waana de islamanaan hadlaynin, laakiin wuxun baa dee adduunye mashquulka ma dhammaado. Laakiin de maanta alxamdulilah, runtii maanta aad oo faraxsanahay.
Haye ustaado, ee biyahana ku shubay hoo. Haddaa yani waxaa laga yaabaa inaad shaaha jeceshahay, shaahan kuu shubaa, biyaha ma ka daaya?
Wagir horta ereyga hadda ka horna waa 100 maraan kuure, igada, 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 ustaadowda ha iga daba hebel caadi iga dheh. Dee iskuulkii ma joogne, moodaran iska dhig.
Moodarkaa ka dhex arkaya ustaad, gurigaa joogna mugdo hooyaday anoo hebel ku dhaha hadday aragto waxay dhehe.
Horta wax wariye ustaad horta hay dhihina maxaa?
Shaydaanka iska naar ustaado. Ani ustaad waxaan ahayn makuu hayay sabable.
Ma dagaalayna markaan?
Horta sababtii weydihee.
Sabab?
Gurigaa joognaa, ma fahante? Qolka aan ku jirno fadhiga iridkiisa hooyaa marayso. Anoo hebel ku dhahay haddaa maqash maanta anaa dhahay macalinkeyga hooy soo socdo, maxaa kugu dhacay ustaad? Aniga waxaa lii maleenaabay arday.
Maya, adiga marka ay hooyo joogto ama hooyo meeshaan ay marayso waa mar iyo laba waa isku dirqin karaa, laakiin maanta o dhan ustaado, ustaado hayma tajinaya.
Iridka waardiye ma kahen kariye. Ada hadda 10-ka daqiiqa aa guriga joogta inaa ustaad dul qaadata dhib may kugu tahay?
Maya, maya, waxaa la yidhi ujeeda fahm way caqil maaha malaha, ama waxaa la yidhi nin weyn tag lama yirahdo wax ku tag way burinaysaa, saas oo fahansanahay. Iska tagaa, dhib ma lahan. Waa aad u mahadsantahay ustaadi.
Shaydaanka iska naar. Mida kale ee 10 daqiiqo oo guriga joogta ustaad dulqaada laha, waxaa laga rabaa noloshaada dhan inaa ii dulqaadatid. Qaladaa kaa gali karaa, waxaa kugu samayn karaa ayadoo niman ila taagan yihiin aa arki kartaa. Waxaa la rabaa waxaas dhan inaad dulqaad samaysid. Maxaa kugu dhacay?
Xusbada iyo caleenta ay u kicin taas horta ha ku.
Allah, yaa u sheega le in imtixaanka lagu sugooyo? Yaa u sheega sooge? Hadda ustaadow see rabtaa? Maxaa rabtaa?
Horta waxaa la yiri wax intay ku gadgada lahaayeen ha ku galbaano. Yacni waxaan ka wadaa, waxaan rabaa wixii hore maanta horta ustaadoodan dambe inaadan dhixin tan.
Waa ogola.
Aad iyo aad. Marka tan labaad maanta waxaa waayo waxaad ii qabta inaad ii sheegtidna waa muhiim. Nin baa la yiri waa soo socdaa kow dhe, waxna waa soo sidaa laba dhe baa la yiri. Anu saaka markaan kusoo wacayay dan waa lahaa, waana kuu sheegan doonaa, laakiin horta intaan hadda aan kuu sheegay waa horumarin.
Aawa, yaa jooga meeshaan? Aawa Cabdalla? Aawa, ma arki maanta.
Yaa.
Isinkara.
Waa anaa jooga, ii waran.
Iyo waran, fiican xaaladda qar khor.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Maxaad doonaysa maanta?
Shaha igu soo qabo, waa daalanahay saa maanta dhan xiisad u qaadanaya maarta. Ana dhan jactad noqday.
Ka waa dhaka jabiyihii maanta.
Yaa waa ka jabiyo wallah.
Asal.
Aawa ninka Cabdallah maanta ma arkoyo.
Cabdalla maxay ah?
Kii dee kuu shaqaynaya?
War Cabdalle imika cirna ma joogo, dhulla ma jooganayo.
Maxaa ku dhacay? Ma xanuunsan yahay?
Mee uu qalqaaliyo. Anuu garan maayo.
Ma fahmin macnaha, waa aroosa miya?
Ninkaa miyaad warblah ka hayn?
Maya.
Laa xawla walaa quwata ilan qabar maafish baa tahay.
Hee, shaqada ma ka tegey?
Kamuu tegin, may, kamuu tegin.
Hee.
May wuu joogaaye.
Haa.
Dustuskiisaa badan, dustuskiisa.
Okay, si fiican waa fahmay, waa gogoyskiisaa badan.
Haa, may dustuskiisaa badanoo waxaan kuuri intaa wuxuunbuu saasuu muluqda hayaa oo meela tii Sumaya kula dhalatay.
Sumaya hadda sii baxdano. Maanta hooyaa meel rabta koog tahay.
Aye.
Break timekii baxdano.
Aye.
Hadda tay xilligan iska baxaysa.
Haddaaban ka faa'iidaysanaya, isna waa kan baxay maaragta.
Wax la cuno yaroo fudud maxaa Wax yaroo fudud maxaa yaal oo la cuno?
Baa jira yaa. Maxaa yaala? Yaa, maxaa tiri?
Wax fudud oo la cuno maxaa yaal?
Wax walba waa dhammaadeene.
Okay, may dhimale dhimale. Kaysahaygana iska cabaya, dhimale dhimale.
Shahaagaa iska fuuqfuuqsan dhankii jibiyaha.
Absolutely.
Kaalay. Sumayaba adaa ka warqaba?
Walaashay maxaa ka warqabi waay? Walaashay waa maxaa ka warqabi waay?
Iminka kii sii baxayey.
Kee?
De kii meeshan joogay.
Cabdallah.
Cabdallihiistana mooyaane beerka lagu dhufay. Kaas baan ku odhi. Iyo Sumayo. Waxaan ku odhi way wada socdaan dee.
Waa wada socdaan ah.
Haa.
Naga daa, naga dhaaf.
Adeer ma aha.
Hee.
Afkaa lasu dhuubayaa baan ku idhi, dhuxdhuxda intaa la hayaa mada warba haya.
Wallahi walaashii Sumaya Cabdallah.
Walaayaa Sumayo, walaashaa Sumayo.
Haa.
Xitaa gabadhaa waan ka celin waayo, si kasta waxaan ugu sheegay. War ka joog, war miyaad xishoonayn? Maanta inaan ku arkana waaba rabayba.
Okay.
Marka Adiga mada warba hayaba, war ma haysidee.
Ma Cabdallah anigii daba maray xaafadda?
Cabdalle xaafaddu ku cidan yeyba, inta adiguna meelahaa meeraysanayso ayaa kaa faa'iidaysteen. Horta anugu abtigaa baanahay.
Haye.
Hooyadaana waan aqaanaa.
Si fiican.
Iyo reerkiinnaba.
Si fiican.
Ma fahantay?
Haa.
Markaa dee in waxaan ku odhi saaqid xuni uu ka faa'iidaysto anigu dooni maayo. Markaa bal arrinkaa ka warhay baan ku idhi, ka warhay, war ma hayside.
Waa igu og tahay aniga.
Ta halkaa markay timaado lacag kama qaado. Maqaaxideeda imaka yar uu ku baabi'iyey. Marka imika inay maqaaxida yar iga kacdo ayaabaan halis ugu jiraaba.
Waa igu og tahay adeer qowdhan arrintan.
Anaa kaa huban kuuli taa. Anigu nin weyn baan ama been baan kuu sheegay, xaggaas ka waalanta?
Maya adeer.
War hooy, war hooy. Dib isugu noqo.
Waataa dhegaystayaal, intaas haynoo joogto qaybtii 18aad ee sheekada Xurmadaran iyo Xariir Dumar. Intaan qaybtan qaybta xigta ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.